Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahay baa mahad iskale la siiyey nimcadan iyo barwaaqadan iyo caafimaadka aan ku hadlayno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabay oo halkan aan u soo galay inaan jawaab ka bixiyo hadal oo Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ninka la yidhaahda wasaaradda gaashaandhigga wasiirka ka ah la yidhaahdo, hadal uu xalay ka sheegay TV-ga Universal ayaan waxaan rabay inaan ka bixiyo jawaab ka bixiyo, shacabka Soomaaliyeedna ay ogaadaan ayaan rabay. Cabdiqaadir Maxamed Nuur wuxuu yidhi dowladdii hore ee Farmaajo ayaa isku dayday inay qaadato dhulka Iskool Buluusiya qeybta qabuuraha. Waxay rabeen inay hoteele ka dhistaan, culimmada u diiday. Dadkii warqadaha loo qoraan haynaa, dadkii saas lagu yiraan haynaa ayuu yidhi. Sidaa uu sheega waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur uu sheega waayo. Cabdiqaadir waa mahadsan yahay, annaguna soo kiciye. Marka annaga ninkii shabaqeena soo galo oo na soo doonta, wuxuu naga helaa abaalkiisuu naga helaa. Dadka ma daadaansanno, ishaasaan kala soconnaa. Qofkii xadgudub iyo hoggaankeenna sare ee Nabad iyo Nolol iyo madaxdeenna qaaliga ku xadgudba, waxaan siinaa cashar lama ilaawaanahaan siinaa. Waxaana dadka u soo bandhignaa taariikhdiisa. Annagu shaksi kastaahu waa noo qoran yahay, taariikhdiisa waa noo qoran tahay, wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa noo qoran tahay, faldambiidyada uu galay waa noo qoran tahay, wanaag hadduu geysto waa noo qoran tahay, hadduu xumaan geysto waa noo qoran tahay. Marka aada u mahadsan yahay maanta asagaa na soo raadsaday Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiir TikTok asaa na soo raadsaday. Saas darteedna abaalka uu nagu leeyahaan rabnaa inaan siino, shacabka Soomaaliyeedna inaan barno waa kuma Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Horta Cabdiqaadir Maxamed Nuur waa magaciisa dhabta ah. Magaca afgarashada ee shabaabka u yaqaanaan waxaa la yidhaahdaa Jaamac. Jaamac waa kunyada ama naaneysta ama magaca afgarashada ah ee al-shabaabka u yaqaanaan waaye. Saa horta hor ogaado. Jaamac markii uu ka soo goostay al-shabaab, ka soo goostay, kama soo goostana, weli waa ku jiraa, laakiin waa ka soo goostaa la yidhahdaa, weli waa u shaqeeyaa, waa u shaqeeyaa. Cabdiqaadir Maxamed Nuur loo yaqaano Jaamac, magaciisa afgarashada al-shabaabka ah, weli waa u shaqeeyaa, kama soo goosana. Markii uu dowladda kusoo biiray waxaa laga dhigay taliya ku-xigeenka nabad sugidda ayaa loo magacaabay. Taliye nabad sugidda waxaa ka ahaa nin la yidhaahdo Xuseen Calolkuus ayaa ka ahaa taliye nabad sugid. Xuseen markuu arkay Cabdiqaadir Maxamed Nuur ex Jaamac markuu arkay ayuu xilkii iska casilay. Magaca argixisada u taqaana waxaa weeye Jaamac. Markuu iska casilay Xuseen ayuu wuxuu ka noqday kusime ka noqday nabad sugidda ninka la leeyahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqiinay Jaamac, magaciisa argixisada u taqaan Jaamac.
Cabdiqaadir waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho isagoo lacag 1 milyan ah boorso ugu jirto ayaa garoonka diyaaradda Aadan Cadde asagoo ka dhoofaya. Ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka amniga garoonka jooga ay ka shakiyeen. Waxa ay la soo xiriireen Ra-iisul Wasaare Kheyray la soo xiriireen. Markay la soo xiriireen, loo sheegay meeshiisa, arrest looga dhigay. Waa loo tegay. Waxaa lagu yidhi, "Lacagtan xaggee u wadaa halka milyan?" Wuxuu yidhi, "Waa mushaarkii shaqaalaha nabad sugidda Koonfur Galbeedan u wadaa." Waxaa layidhi, "Maadigaa maamulkii maaliyadda maadigaa ah?" Waa laga lacagta waa laga qaaday, waa la keenay. Waxaa ku hagoogtay ninka la yidhaahdo Mursal oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Shaqadina waa laga cayriyey oo nabad sugid waa laga qaaday, waa laga ceyrshay. Wuxuu joogi jiray xafiiska Mursal ayuu wuxuu ka ahaa la taliye ka ahaa, halkaasuu joogay. Tuuganimada waxaa kaloo jirta maalin maalmaha ka mida asagoo taliya ku-xigeenkii nabad sugidda ah, waa tuugnimadii labaad ee lagu qabto, oo uu la socdo isla socdaan nin kale oo Digil iyo Mirifle oo la yidhaahdo Cali Aadan la yidhaahdo, agaasimihii waaxda maamulka maaliyadda iyo qorsheynta wasaaradda gaashaandhigga ahaa. Cali Aadan weli waa joogaa, asna waa tuug kale ummaddu ay taqaan. Ayaa waxaa jirtay baabuur bullet proof ah oo Turkigu keenay, wasaaradda gaashaandhigga loogu talagalay, iyagoo dekedda la keenay, dekedda dhex yaalaan, yaa lagu qabtay Jaamac iyo Cali Aadan oo rabaan labada baabuur, laba baabuuroo bullet proof inay la baxaan, yaana dekedda lagu qabtay. Meeshiyaa waxaa li dhiga baabuurtan halkaasa. Qisadaasna waxay qiso kale oo dhacday intuu Jaamac uu joogay, tuugnimadii labaad lagu qabta ayay ahayd. Taasna markhaatiya maragay leedahay. Jaamacna waa og yahay maalintii dekedda dhexdeeda lagu qabahayo, laga dhigaya baabuurta bullet proofka ah ee Turkiga uu keenay, wasaaradda gaashaandhigga iska lahaa, saraakiisha loogu talagalay inay xadaan, isaga iyo Cali Aadan oo agaasimihii qorsheynta iyo maaliyadda ahaa. Taasna waa wax cad, bal taasna meel ha lagu qorto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, taasna meel ku qorta. Jaamacow, dowladdii Farmaajo dhul la xado iyo lacag la xado caan kuma ahayn. Waxaa markhaati laga wada yahay in maalintii Madaxweyne Farmaajo xilka wareejihayay inuu ku wareejiyey dukumentigii dhulka guud ee uu ku yiri, "Madaxweyne, dhulkii hantida qaranka hal boos kama bixin, hal boos kama bixin ee qabso." Dowladda Farmaajo dhulkaas qabuuraha Iskool Buliisiyo iyadaaba dad ku aastay, dad ku aastay, dad waaweyn oo mas-uuliina ayayba ku aastay. Meesha qabuuray ahaayeen, dad ayay meesha ku aastay weliba oo mataqaanaa si maamuus heer saraah loogu aasay. Iyadoo dad ku aasaysana damac kama galayo dhul mataqaana qabuuro ah dowladda Farmaajo. Waxaa kaloo kuu sheega, Cabdiqaadir wuxuu kaloo ahaa jaajuus u shaqeeya Imaaraadku ahaa, oo markhaati aad ka tihiin inuu ahaa jaajuus ilaa haddana u shaqeeya Imaaraadka u shaqeeyo u yahay jaajuus. Taasna maxaa rabaa shacabka inay ogaadaan. Cabdiqaadir waxaan leeyahay, dowladdii Farmaajo waxay qabatay 9,600,000 oo Imaaraadka uu lahaa ayay gacanta ku dhigtay. Hadday tuugo tahay, lacagtaasay qaybsa lahayd. Lacagtaas intay qaybsato yaa mataqaana qof walba suu doono uu ka yeeli lahaa. Laakiin waxaad ogsoon tahay meeshii la dhigay 4 sano inaad ugu timaadeen, idinka ugu timaadeen ood kala boobteen, idinkoo madaxa xogxoganaya, saas ku haya, adiga iyo saaxiibkaa Baahane.
Yaa idinkoo saa u xoganaya madaxa lacagta inaad ku duufteen markii Xasan doorashadii ku guulaystay, subaxii ku xigtana warqadda uu qoray, waa habeenkii la doortay subaxeedii warqadda waatuu bangiga u qoray. Markhaati idinkaa ka ah, idinkaana ku duufay iibaan la-aan. Xataa intuu xafiiska la fadhiisto, xafiiska fadhiisto oo la wareego, xilka la wareego, waa sugi waayeeno. Dadkaas waxaad aheedeen baahida ku dhegan tahay, yaahida oo baahida ku dhegantaad aheedeen. Habeenkii la doortay subaxeedii, al madaxweynew, lacagtii 9-ka milyan aheedo Imaaraadkaa taalla, bankiga lacagtii taalla. Ma garatay? Farmaajo dowladda wuxuu kaga tegey 6 bilood oo mushaarahna idinkaga tegey. Waad ogsoon tahay qasadaha inay buuxeen, 6 bilood oo mataqaan mushaara idinkaga tegey. Wuxuu Farmaajada kaga tegey raashinkii ciidanka oo ka kooban bariis baasmati ah, buurkii, digirtii, saliiddii, timirtii, malaygii ayuu Farmaajo kaga tegay kaydka raashinka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yiilay dekedda dhexdeeda, baqaarka weyn ee san u soo jeeda waa kan ku jiray kuna dheganaa baqaarka kale ee WFP ay leeyihiin waa ka saarnaa. Cabdiqaadirow, waad ogsoon tahay bariiskii baasmatiga ahaa iyo gasacdii malaayada iyo timirtii inaad adugu qaadatay ood gadatay oo aada xadday raashinkii ciidanka oo aada bariiskoodii ku soo bedesheen adiga iyo islaanta Xasan Sheekh uu qabo. Muxuu ahaa bariiskii burburnaa ee Cali Uraaya inaad ku soo bedesheenna markhaati doonto wey. Daawadii isbitaalka xoogga tiila inaad qaadatay oo gadatayna oo aada weliba qaarkood aada Shabaab siisay, waxaa weeye waa markhaati madoonto. Dibindaabyadii iyo shirqooladii ku dhacay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay koonfurta oo lagu xasuuqay Gal Guduud lagu xasuuqana, Cabdiqaadirow, adaa u sabab ahayo, markhaati iyo marag ciidankaa ka ah oo shacabkaa ka ah, oo inaad rasaastoodii gadatay ood hubkoodii gadatay oo goob aan istraatiijiyan ciidamada aada dejisay. Waxaasoo idin shacabka Soomaaliyeed way ka dheragsan yihiin. Iska dhaafe inaad raashinkoodii u soo dhigato oo aada xadid oo gaaladii Amerikaanka ah idin weydiiyaan oo ay yidhaahdaan raashinkii ciidankaad gadateen ee idaacadaha tagay ka caddeeya. Cabdiqaadir, idinka idinku dhacday taas. Tuuganimada iyo boobka dowlad la leeyahay raashinkii ciidankaad xaddeen ee isku qira raadiyaasha iyo saxaafadda ka sheega, idinka ka hor lama arkin. Waana hadle Cabdiqaadirow, dadaad waxaa leedahay walaxay xadirben. Cabdiqaadirow, idinkaa idinku caddahaba. Ko waxaan leeyahay Cabdiqaadir, adigu Xamar kuma aadan dhalan, reer Xamarna ma tihid, masaajidka Isbaahaysiga Islaamkana qabuuro ma ahayn. Taasaan kuu sheegaa. Weliyow Cadde dadkii laga jebiyey dhulkaas dadaa deganaa oo laga jebiyey oo muxuu ahaa loo raray xaafadihii mataqaanaa Buulo Xuubey iyo Madiino, dadkii lagu aas-aasa weye dadkii meeshaa laga jebiyey. Taas horta inaad ogaataan kuu sheegaa. Kow, Tarbuunka qabuuro ma ahan. Waxay ku soo gaartay iyadoo si kayr sharciya dadku ay wax ugu duugtaan. Tarbuunka qabuuro ma ahayn. Meesha la degan yahay oo dadku degan yihiin waxay ahaayeen beer bay ahayd, beer bilicda Tarbuunka loogu talagalay ahaayeen. Beertii baa markii sharci darradu dhacday dadku wax ku duugteen, iyaduna sharci ma ahan. Taasaan kuu sheegaya, ma garatay? Annagaa kuu sheegayna oo qabuurahaas maanta haddii aan dadka ka saarno ka bixino, waa qabuuro aan sharci ahayn, waa dhul aan waqaf ahayn, dowladdu ay lahayd, lama waqfin. Taasna ogow, dadku waa iska yaaceen, weliba qaaraa kordegay, lagama saarin, waa la kordegay, lagama waa la kordega maha, lagama saarin. Taa ogow. Waxaad soo hadal qaaday qabuurihii, waxaad soo qaaday Xamar Bilaad soo hadal qaaday. Waa run, Qabuuray ahayd meeshaas. Dowladdii Soomaaliyeed markii ay magaaladu fiday oo dhismihii magaaladu fideen, magaaladii baaxaddeeda ay socoto, la rabay dhismihii stadiumka, jid laamiya la saaray, ayaa waxay dowladdu go-aan ku gaartay in qabuurihii Ifya Aaqire ama shibiteerkii Wardhiigley la dhihi jiray meesha laga saaro. Dowladduna waxay u diyaarisay dhul lagu duugay u diyaarisay. Idinku dhul umaadaan diyaarina. Kow, dowladdu waxay ku qabatay dan guuday ku qabatay dhulkaas qabuurihii Wardhiigley ahaa, saray ka dhistay layihahda Xamar Bile layihahda loo baxshay. Sarahaasna waxaa la dejiyey shaqaalihii dowladda ee guryo la-aanta ahaa ayaa la dejiyey, saraakiishii ciidankaa la dejiyey, fanaaniintii qarankaa la dejiyey, dadkii masaakiintii u baahan, dad culiyaamiinoo naafaha la dejiyey. Dowladduna waxay ka qaadan jirtay lacag yaroo canshuura oo mushaarkooda laga gooyay ka qaadan jirtay, laakiin qabiil ma degin, dan gaara laguma qaban, in adeerkay waayo hala siiya lama dhihin. Cabdiqaadir Maxamed Nuurow, dhulka dowladda maanta ay dowladdiinu dhacday waxaa lagu bixiyey waa in adeerkay iyo qaraabaan la ahay iyo naagteeda la dhashay ayaa dhulkii lagu xalaashaday. Laakiin Maxamed Siyaad Barre dhulka Xamar Bile shacabka Soomaaliyeed intuu dhisay iyo dadkii guryo la-aanta ahayd ayuu dejiyey. Booliska qaaray ka deganaayeen, militari qaaray ka deganaayeen, dad curyaamiino naafaha qaaray ka deganaayeen, fanaaniintii qaranka qaaray ka deganaayeen. Ma garatay? Saasaa lagu bixiyey. Qof aanan qabiil aanan deganayna ma jirin, dan guudaa lagu qabtay. Laakiin idinkuma dan guudaa wax ku qabataan, dan gaar ahaaneed way, wax kale ma qabataan. Wax kale ood qabataan oo dan gaar ahayn maba jirtaba. Cabdiqaadir Maxamed Nuuro, waxaa tiri Mirinaayo meesha ciidanka baddaa la dejiyaha tiri. Ciidanka badda urur ka mida ayaa iskool buluusiye meesha lagu gaardiyo degan. Waxaa kaloo degan meesha barxadda banooniga lagu cayaarana, waxaa degan naadigii Horseed, xafiiskoodana meesha ku yaalla. Cabdiqaadir, anagu dhulka waa kula naqaanaa taa. Horta saldhiggii Mirinaayo la soo celihaayo oo xarunteedii la soo celihaayo oo meeshii doomanka ay ku xiran jireen la soo celihaayo. Kow, xaruntii taliskii ciidanka badda Soomaaliyeed ee Miranaayo, gurigii weynaa ee xeebta Liido saarnaa, waa kaas Xamar ku yaalla. Muuse Soodiyaa degane, ha laga soo saaro oo xaruntii ciidanka badda geey. Kow, dhulkii ayaguna ciidanka badda ay lahaayeen ee Bashiir Goobe iyo Robalbaahane iyo ay degeenna, waxa waaye taliskii ciidanka badda qeybtii mataqaanaa Liido deganeedna iyaduna xarunay u ahayd, guryihiiyaa ugu yiilay, meelo doomaha ugu soo xigtaana ugu yiilay, guryo dhisana meeshaas ku yiilay, ciidanku baddaa iska lahaa. Idinkaa degane ka dhex baxa, idinkaa degane ka dhex baxa. Markhaati iyo marag waatad ka tahay Rooblabaahanoo xadaaya in wiilkii taliyaha ciidanka badda ahaa uu ka celiyey oo yiri meeshaan ciidanka baddaa iska leh. Xukunkii Farmaajo markuu tagana idinkaa ku yaacay meeshii oo dhacay. Inta meel aad ku yaacdeen oo aada xaddeen, Ilaahay bay u xisaaban tahay. Adiga laftirkaaga ahayd waxaan airboortka lagugu qabto hadda aan warkeyga aan ku bilaabay, adoo $1 milyan airboort kala dhoofaya leedahay waa mushaarkii reer Koonfur Galbeed ee nabad sugidda lagaa soo katiniyey. Tuuganimo habarteed iyo adoogeed, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, aday kaa bilaabataa, adayna kugu dhamaataa. Magacaagu argagixisadana uu yahay Jaamac uu yahay, shabaabna waa tahay, tuugna waa tahay, dadka xoolahooda dhacdaa, hubkii ciidanka maanta meel kuma sheegtid. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee aada ogeyd, markhaati aad ka ahayd maalintii wasiirka gaashaandhigga beebeenta Roble kuu magacaabayo ee Nabad iyo Nolol kuu diiday inaad wasaaradda gaashaandhigga aad timaado kuu diiday, ciidankii gaardinayey ee Abril xusaayey Baabuurtii qurux badneed watay, hubkii qurux badnaa watay, labiskii qurux badnaa watay, qoryihii qurux badnaa watay ee dhaldhalaalayay ciidankaas 50,000 ahaa iyo 5,000 ee Eritrea joogtay, 55,000 oo ciidan, Cabdiqaadir, meel ku sheeg. Baabuurtii ciidanka meel ku sheeg, tababarkoodii meel ku sheeg, caafimaadkoodii meel ku sheeg, daawadoodii meel ku sheeg, isbitaalkii xoogga meel ku sheeg. Waa taas qofkii la geeya ku dhimanayso, lagu qaarijiyo, daawo la-aan ay tahay. Iska dhaafe, waxaad ka xadday joodayadii, marihii cadcadaayoo la saaray aad ka xadday. Adigii Cabdiqaadir aad ka xadday oo daawadii aad ka xadday, daawadii ayaad ka xadday. Xilligii Farmaajada askariga inta lagu daaweeya ilmihiisa lagu daaweyahay, askariga Soomaali inta lagu daaweeyo ayaa ilmihiisa lagu daaweyahay. Markaasay mataqaanaa mushaarkooduna joogto ahay. Maanta askari Soomaaliyeed oo mushaarkiisa joogto yahay, Cabdiqaadir oo balkeen, lacagtii gunadoo ciidankaa la goostay, qaaraan xataa gunada la siin, mushaarkii la siin. Doraada ahayd waxaa 300oo ciidana aada ruqsayseen iyagoo nool nooloo taaganoo ciidankii kumaandoosta ahay Eritrea lagu soo tababaray, 300 oo kamida lacag laydinmahay, iska baxa adaa yidhi Cabdiqaadir. In lagu moogyahaad moodaa, Cabdiqaadirow. Annaga meel kastaa microfon lagu xiran wasaaradda gaashaandhigga, xafiiskaaga shirka aad ku qabato annaga waa ogsoonnahay, waa ogsoonnahay. Iska dhaaf, Cabdiqaadir Maxamed Nuurow, ciidankii dhintay, kuwii aada xasuuqdeen ee dhintay ee Cows Weyne iyo meel daran ku soo dhintay, mushaarkoodii weli waa socdaa, idinkaana qaata. Kuwa aada baryahan keenteen oo aad tirahdaan askartaa la soo feeliyo oo askarigii waardiyaha xala saarnaa la yidhahdo ninkaas waa xal waardiye ahay, xal ma saarnahaa, dhibic hala saaro, dhibic hala saaro aada leedihiin oo aada kulli ruqsayseen, mushaarkoodina idinkaa qaata, mushaarkooduna idinkaa qaata. Oo qofkii dhaawac ama kii dhintay faamilkiisa lama siiya, wasaaraddii lacagta kusoo noqotaa. Dadka aruursadaan adaa kowka ah, saasaan ku ognahay, Cabdiqaadirow, oon kula soconaa oo ciidankaan ognahay xaalkiisa. Maanta ciidankii shalay lidinkaaga taga ma haystaan? Waa su-aashu, ma haystaan? Loogow looma jooge. Haddii dadka masaakiinta ah ee qabriyooda aada faganaysaan ee haddana aada ku inkirtoo tiri lacag lagama qaadin, Ilaahay baad ka fogaatay. Tuugna waad ahayd shalay. Hadda tuugna qof markuu tuuga waxba bixiso, tuugna waad ahayd. Ma Ilaahaan kugu dheershay, Cabdiqaadiro, ma $25 oo boonahan gobolka Banaadir kuwa meesha fadhiya warqad boona aan dadka masaakiinta loo goy? Kow, taas markay timaado, ma askariga lagu daraayo qofka ee qabuurta galaya maana $50 laga qaadayn? Qofka askarigu iska qaadanin $75 soo maaha? $10 waxaa qaadanaya kii qabriga qodaya qaadanaya, waa meeqo? $85. $20 waxaa qaadanaysa ambalaasta, $105. $10 waxaa qaadanaysa karfanta cusub, $115. Intaas markaad qofkii meydka aad ku soo qaadood gurigaaga aada keentid, ayaad god kale dalbaysaa inaad qodid oo aada xararkii soo gadid oo aada barmiilkii soo gadid, kadibna la aaso. Kii godka cusbaana lacagkaa sugaa qoday, xararkii iyo mataqaanaa qofka la kor saarayo iyo barmiilkiina lacagay rabaan. Qof maskiinahoo fakriya oo aan xoolo haysan ee shalay hooyadiis dhimatay ka calool xumoonaya, maanta haddana laba jeer inuu duugo waa laba geeriyaad, waa laba geeriyaad. Maa hooyadaas soo bixi adoon dhaqaale u hayn oo intaasoo lacaga kaa baxayso? Ma taasaad inkiri kartaa, Cabdiqaadirow? Ma taas inkiri kartaa? Haddii qof shabaab oo waxaad ahayd qalbi xun, marka horaad qalbi xumeed oo aan naxariis aadan u gelin ummadda Soomaaliyadood, waxaad ahayd kuwa dadka qarax ku dhameeya.
Inta jeer ood qarax Xamar soo gelisana xisaab ma lahan. Inta dad madaxaad u dhintana xisaab ma lahan. Oo aad shir qooshay ood ciidan shir qooshay xisaab ma lahan. Inta aan kaa ognahay ee kuu qarsoon ayaa Cabdiqaadir oo ciiddaas ka badato. Annaga marka been iyo hanala soo gelin iyo Farmaaja qabuurahaas damac ka galay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adeer, wax kale sheeg, filkaas socon maayo, wax kale sheeg. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaya inaad sheergaraysaan si kuwa cadowga ah ee hadalladeena dhibaya oo ugu tago warkeena u tago. Waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.